Subax wanaagsan, ciid wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Heresha TV. Qodobada aad ku daawan doontaan muuqaalkan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si looga qayb galo kulanaba waa kulanka uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu soo jeediyey hal talo oo muhiima. Haddaba maxay tahay taladaasi? Waxaa muuqaalkan kuula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysa xaaladda iyo sidoo kale tallaabooyinka uu qaaday madaxweyne Farmaajo xilli uu bogaadin ka soo saaray qodob madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadaal xoog leh uu ku bixinayo xilligan. Maxay tahay qodobkaasi? Maxaase keenay isku aragti inay ka noqdaan laba madaxweyne oo dalkan midna horay usoo hogaamiyo, midna imikada tan hogaamiyo, waa madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Qodobkan xasaasiga muxuuse yahay? Waxaa muuqaalkan kuula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysa ee xaaladda iyo sidoo kale halka uu marayo kulankii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iclaamiyey iyo siyaasiyiinta mucaaradka intooda badan oo siyaabo kala duwan uga hadlay. Maxayse shuruudda uu ku xiray madaxweyne Sheekh Shariif ka qaybgalka kulankaasi ayaan sidoo kale daawade muuqaalkan kuula wadaagi doonaa. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya waxa ay beegsadeen goobo kala duwan oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh ayaa ka dhashay, waxaana ay sheegeen inay burburiyeen goobo kala duwan oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Xaggee ayuu ka dhacay howlgalkan? Xogtii ugu dambeysay iyo faaqidada ku saabsan ayaa sidoo kale daawade muuqaalkan kuula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale aad warkana ku daawan doonto inaguna idinkuu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona xaaladda magaalada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe waa ay kacsan tahay, welina waxaa laga dareemaya dharaayo ciidan oo iska soo horjeeda Al-Shabaab iyo militariga Soomaaliya. Halkaasi saakay waa isku hor fadhiyaan, islamarkaana waa koob layuura. Saacad kastana waxaa la filan karaa dagaalo qaraar oo dhex mara. Maxaa ka soo kordhay dagaalkii shalay galab ilaa iyo sidoo kale xalay fiidkii ku dhex maraya magaaladaasi xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya? Ramadaan waa uu dhammaaday, maxaa laga filan karaa howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso inay qaado maalmaha soo aadan? Xogtii ugu dambeysay ayaa muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Sidaa daawade nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xira, muuqaalka la garay, sheergarow la wadaaga saxaabta aragtadana qaybta faaladan waribaad ku mahadsan tahay daawashada la jaanqaadka wararkeena. Had iyo jeerba halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka kolka ay dhacayaan. Adiguna ka mid noqo saaxiibada nagu xira oo si deg deg ah si aad wararkeena ugu hesho boggeena ka mid noqo kumanaanka saacad kasta iyo daqiiqad kasta daawada. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka hadlay gogosha nabadeed oo uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ka soo saaray baaq iyo sidoo kale gubaabo iyo weliba sidoo kale dhiirigelino kala duwan, kuwaasi uu kaga hadlaya xaaladihii ugu dambeeya dalka. Madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa marka hore waxa uu ku baaqay in gogasha nabadeed si midaysan looga wada qayb qaato, islamarkaana loo midoobo qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale sidii dalkan looga dhigi lahaa mid nabad ah oo isku tashi iyo sidoo kale barwaaqo gaara. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu soo jeediyey sidoo kale in arrimaha masiiriga ee taabanaya masiirka dalka looga wada heshiiyo gogol nabadeed, isaga oo soo dhoweeyey kulanka u cilaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu sheegay inuu dhex mari doono xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu ku dhiirigeliyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaado tallaabooyinkan iyo sidoo kale kuwa laceynka ah, tii oo uu sheegay in uusan dalka ku xakumin aniga ayaa madaxweynaha iyo sidoo kale loo joojin waayo, laakiin uu noqdo nin siyaasi ah oo la tashanayo shacabka iyo sidoo kale siyaasiyiinta kaga aragtida duwan xaaladihii ugu dambeeyey dalka iyo sidoo kale masiirka ummadda. Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu dambeyntii waxa uu adkeeyey waajibka qaran ee saaran, gaar ahaana garab istaagga ciidamada qaranka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in xilligani loo baahan yahay in si midaysan loo garab istaago ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, isagoo uu ku daray sidoo kale in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale maamulkiisa uu ku garab taagan yahay dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Ciidamada qaranka ayuuna sidoo kale ugu hambaliyeeyey xilligan adag ee lagu jiro maalmaha ciidda iyo sidoo kale qorax kuleelka waajibaadka qaran ay gudanayaan. Qoraalka uu soo saaray madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu dhignaa baaq ku saabsan waa qabsoomidda shir wadatashi qaran ee uu soo jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa tallaabo loo baahan yahay oo qayb ka noqon karta xalwelidda duruufaha siyaasadeed iyo khataraha amniga ku gadaaman dalkeena, ayuu yidhi madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Sida aan marar badan soo jeedinay, arrimaha masiiriga ee taabanaya ayaha dalka iyo nidaamka dowladnimo waa mas-uuliyad wadareed u baahan wadatashi iyo wada ogolaansho. Sidaasi awgeed, waxaan adkeynayaa in shirkan ay isugu yimaadaan dhammaan dhinacyada ay qusayso, heer dowlad goboleed iyo sidoo kale heer federaal, ayuu kusii daray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku dhiirigelinaynaa inuu ficil u bedelo baaqa kana dhabeeyo gogosha uu fidiyey, isagoo abuuraya jawi siyaasadeed oo ku dhisan kalsooni, wada shaqeyn iyo ilaalinta dastuurka lagu doortay, iyada oo meesha laga saarayo tallaabo kasta oo hal dhinaca oo wax u dhimaya midnimada dalka iyo sidoo kale xanaanka dowladnimo ee heshiiska lagu yahay, ayuu sidoo kale kusii daray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey: Anigoo adkeynaya waajibka qaran ee naga saaran ciidamada qalabka sida ee naftooda u huraya difaaca dalka iyo ilaalinta sharafka shacabka Soomaaliyeed, waxaan soo jeedinaynaa in shirkan uu fursad u noqdo garab istaagga iyo sidii taageero buuxda loo siin lahaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, iyadoo oo la qiimeynayo duruufaha ay wajahayaan inta ay ku jiraan howlgallada, taasi oo aasaas u ah in awood buuxda u yeeshaan xureynta deegaanada ku harsan gacanta argagixisada, ayuu yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hadalka ka soo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalin ka hor magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, uu kaga dhawaaqay kulan uu sheegay in looga hadli doono aayaha dalka, islamarkaana uu yahay kulan wadatashi ah u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale kulankan waxaa soo dhoweeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweyne Farmaajo, sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ka tirsan iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intooda badan ugu baaqeen in uu si midaysan u wajaho baaqana uu ficilu bedelo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka hadlayay kulankan ayaa waxa uu tilmaamay in saacad kasta iyo daqiiqad kasta ay diyaar u yihiin wada hadal kasta oo dowladda federaalk Soomaaliya lala furayo, taasi oo muuqata in madaxweyne Axmed Madoobe uu xilligan doonayo inuu dhex gashado ajandihiisa iyo sidoo kale qorshayaashiisa Jubbaland kulankan iyo sidoo kale xalinta xiisada u dhexeysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Madoobe. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu ahay siyaasiga qura ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku wajaheen xeelad military iyo sidoo kale taatikadada, inkasta uu kaga soo adkaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana jilbaha uu dhulka ugu dhuftay dowladda Soomaaliya qorshe ay kale Jubbaland, isaga oo dagaalna kaga saaray ciidamada qalabka sida qaybtood deegaanka Raaskambooni ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ka tirsan. Haddii aan halkaa uga gudubno qodobka iyo sidoo kale xaaladii ugu dambeeyey ee siyaasadda dalka, dhanka iyo magaalada Masaajid Cali Guduud wararka naga soo gaaraya ayaa sheegaya in xiisada colaadeed iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale ururka Al-Shabaab laga dareemayo deegaano dhacaduleedka magaalada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ayaa sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanku ay saacadii lasoo dhaafay dhalaayo ciidan iyo sidoo kale saasaanta guluf dagaal ka wadan halkaasi, iyaga oo doonaya inay beegsadaan goobaha kala duwan ay ku sugan xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saakay waxaa la sheegay in la arkayo ciidamada kala duwan ee dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo roondeynaya, islamarkaana hubkooda garaarsan, raxan raxanna u socda, marayana deegaanada ku tirsan magaalada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Shalay dagaal qaraar ayaa ciidamada dowladda iyo sidoo kale xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab waxa uu ku dhex maray deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaasina waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh, inkasta oo ay adag tahay in si madax banaan loo xaqiijiyo, maadaama goobtu ay tahay goob colaadeed, islamarkaana wax shacab aysan joogin, ciidamada iyo sidoo kale Al-Shabaab kaliya joogaan, ayna adag tahay isha saxda ama xogta saxda inaad ka hesho ciidamada iyo Al-Shabaab labadooda toona, maadaama mid kasta uu qaadanayo warka isaga dhankiisa u danaynayo. Xaaladda Masaajid Cali Guduud waxay calowsaneed asbuucii ina dhaafay, islamarkaana waxay ahayd goob colaadeed, iyadoo labada garab iskoor fadhiyeen kadib markii Al-Shabaab magaaladaasi ay la wareegeen. Dagaal qaraar oo halkaasi ka dhacana uu suurtageliyey ama u suurtageliyey inay deegaankaasi hantaan gacan kuwintiisa. Jubbada Hoose wararka naga soo gaaraya ayaa sheegaya in waqooyiga magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland saacadii lasoo dhaafay ciidamada daraawiishta Jubbaland oo kaashanaya ururka shanaad ee gutada 16aad ee kumaandooska Gorgore, waa kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ay beegsadeen goobo kala duwan oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiil kala duwan oo ka tirsan Danab ayaa sheegay in la beegsado goobo kala duwan oo Al-Shabaab saldhigyo iyo sidoo kale dhufeysyo ahaa.
Sidoo kalena la beegsado goob ay shacabka kaga qaadayeen waxa ay ugu yeeraan sakaatulfidriga, sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalka halkaasi ka dhacay waxa uu dhaliyey khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh, waxaana saraakiishu ay sheegeen inay khasaare lixaad halkaasi ku gaarsiin xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab, iyagoo sidoo kale kusii daray in xaaladdu imikada tahay mid kacsan, islamarkaana marba marka ka dambeysa kasii daray. Saraakiisha ayaa sheegay in khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca leh ee halkaasi lagu gaarsiiyo xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ay dib ka faahfaahin doonaan, iyagoo ku daray inay la wareegeen dhammaanba goobihii ay ku dagaalameen ciidamada iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab. Guud ahaan daawadayaal, warkan halkaas inuga nagu soo biro kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, sheergalay, la soo wadaag asxaabta aragtaana qaybta fallada nagu rabaad ku madsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Amaan Allah.